Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararka aad kula socotaanba, waxaa mid ka mid a xabsiyada wadanka Sacuudi Arabia lagu hayaa ilaa iyo 44 qof oo Soomaaliya oo markaasi dil lagu xukumay, iyadoo wiilkii ugu horreysay dhowaan la dilay, wiilkaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Gacaliye. Gacaliye waxa uu ka mid ahaa dadkaasi xabsiga ku jira ee ku xukunaa dilka, waana ninkii ugu horreeyey ee dilkaasi lagu fuliyey. 44-kan kale ayaa haatan la sheegayaa in ay diyaar yihiin oo xilligii ay doontaba ha noqotee, iyadoon muddaba loo qaban in marba mid ama marba koox la dili karo. Ma jiraan weli dadaallo la doonayo in lala hadlo dadkaasi xabsiga ku xidhan iyo markaasi boqortooyada Sacuudi Arabia. Dhalinyaradaasi ayaa markaasi qayladhaan soo dirsaday fara badan oo dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyaba la soo xidhiidhay. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal waxaan kula xidhiidhay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wiil dhalinyaro ah oo laftiisa ku xidhnaa xabsigaasi, islamarkaasina ka mid ahaa dadkaasi dilka lagu xukumay, ha yeeshee nasiibku uu sii daayey bishii labaad ee aynu kasoo gudubnay. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Yuusuf, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waan ku dhawaa walaalkay macaan, waad mahadsan tahay. Waan ku dhawaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Waayahay, marka ugu horse aan ku weydiiyo, waa maxay sababta adiga lagugu sii daayay haddiiba dil lagugu xukumay?
Wallahi horta abte, marka hore bismillaah, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto iyo intay maqlayso magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Kadib nidaaminiyo boqortooyada Sacuudi Carabi 2019-ka bishii koowaad waxay ku dhawaaqday qof allaala qofkii kontrabaan soo geliya, ay nooc ha noqdo, ama hub ama xashiish ha noqoto ama ha noqoto qaad ama noqoto xoola xitaa lasoo geliya kontrabaan ah, in dil lagu xukumo xuduudaas wixii kasoo galo oo dalka Yemen ay laleeyihiin.
Dhinaca Najraan miyaa?
Aa, mandaqata Najraan baa la yidhaha.
Okay, ku soco.
Kadib ilaahay markiis dadka dhalinyarada ee walaalada Soomaaliyeed qaybta ugu horreysay hadda meesha ku jirta ee 44-ka ee dilku ku xukuman, kii ugu horreeyey waxaa la qabtay 2018-kii bishii lixaad baa la qabtay. Inta kale laakiin 19-kii ayaa inta ugu badan.
Waay, adiga goorma lagu qabtay?
Mar aniga waxaa lii qabtay 2020-kii bishii sagaalaad.
Waay.
Kadib macdama markana la qabtay nidaam, kadib waxay ku dhawaaqeen qaraar ah qof allaala qofku xuduudda kasoo galo in lagu xukumo sidii xabsi daa'in oo yani sanado badan ah. Dadka waxaa lagu xukumayay marka 17 sano, 17 sano intaadna gaarin, laakiin maxkamad baa lagu geynayo. Maxkamad markii lagu geeyo waxay kugu xukumaysaa qatalan tacsiiran wax la yidhaaho, oo micnaheeda ay tahay Soomaaliya haddaan kugu sharaxo, oo yani muddo dil ah 30 maalmood ah.
Waay.
Kadib way naga bedeleen, waxay nagu xukumeen 17 sano.
Waay.
17 sano hadday noogu bedeleen, annagooba rajo iskala oo meesha iska joogno, dhalinyarta igu horreysay oo meesha ugu tagay jeelka muddo 4 bilood kadib markaan la kulmay oo meesha ku jireen aan u tagna wada sheekaysanay. Qayb waxaa ku jirto oo cilmaawdiina oo dadka aqoonta lahaa oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo qaybtooda xitaa hadda aan magacaasooda kuu sheegi karo iyo da'dooda waxay tahay, oo xuduudda kasoo galay aanan micno lagu hayn, laakiin erida wixii kasoo gala nidaam waxa u yaallo nimanka xaarisan xuduudka, qof allaala qofkii aaggaa kasoo gala in ay ku xukumaan hadaro kor nidaamka waagaa dilka ahaa. Qayb badan oon wax lagu haynin oo la garaacay oo luuyaha ama jilbaha ee ummadda Soomaaliyeed u taqaano dhagaxyo lagu garaacay oo yani wax dembi ayna lahayn. Qofka hadduu xanuunka ka tan badiyo wuxuu leeyahay waan leeyahay.
Mukhaadaraadka laydinku eedeeyey intiinii xidhnayd ee Soomaaliyeed, sidaad meeshaa doontaanba ka soo gale, maxaa ka mid ahaa?
Muqaadaraadka qaybna way galeen, waa sax, dembiga way ku dhaceen oo way soo qaadeen. Qaybta ugu badanna waa muqaadaraad, qaybta kalena muqaadaraad ma ahano, yani aagaasay kasoo galeen, waa la garaacay. Aagaa ninka kasoo galna waxaa lagu yaqaanaa in nin adara kula waday alaabahan muqaadaraadka ku torbaan, ay nooc ha noqdo, ama qaad ha noqdo, ama sigaar ha noqdo, ama hub ha noqdo ku torbaan oo yani hubka lagu dagaalamo. Marka qeybo badan oo la garaacayaa jirto oon dembi iga aan lahayn oo qofka dambe loogu qoray oo iska ogolaaday. Maxkamad markii loosoo gudbiyene, maxkamaddana shuruucyo waxay ku raacaysaa warqadii ka timid nimanka xaris xuduudka ama kuwa xuduudda waardeeyay ciidanka militariga.
Adiga goormaa lagu sheegay in dil lagugu xukumay?
Aniga waxaa lii sheegay markaa maxkamadda tagay muddo 5 bilood kadib ah, Markaasay dhaheen waxaan kugu xukumay qatalan tacsiiran oo dil ah muddo 30 yoomeed ahaan oo 30 maalmood ah afcalihi lagu dhaho.
Imisaa xidhneed markaa kadib?
Waxaan xirnaa 4 sano 4 bilood. Bishii waxaa 4 sano iyo 4 bilood maalintii lixaad baan kaga soo tagay bishii labaad 2025 bishii labaad afarteedii.
Okay, marka dadkii marka maxkamad la geeyo oo dil lagu xukumo lama dilay, xabsigii baa lagu celinaya. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood sii joogo.
Wiilka hadda la dilay, Ilahay naxariis janaan ka waraabiyo, muddo 4 sano iyo allay lahee intaasoo bilood waan wada joognay ilaa meesha aan kaga soo tagay anigoo xabsiga joogo oo nabad qabaan kaga soo tagay. Marka hore waan wada joognay, kadib nidaam waxaa soo baxay dadka dilka in meel gooni la geeyo, dadka xukumanna meel gooni lagu reebo. Marka way naga qaadeen muddo bil ka hor bay naga sii qaadeen, meel kale iskugu geeyeen. Kuwa dilka ah Soomaalida keligood lama ahna, inta dilku xukuneed Etoobiyaan ha noqdo, Soomaali ha noqoto, Carab ha noqoto, hal meel bay iskugu geeyeen. Calaati xaal isagoo nabad qabaan kaga soo tegey, wuxuuna xirnaa 6 sano xirnaa hadduuna wax ku darsano.
Waayahay, dadkiinu Soomaalidu guud ahaan imisa ahayd?
Soomaalida 45tan dilku xukuneed oo mid laga dilay, Ilaah naxariis janaa ka waraabiya, iyo 46 oo hadda xukuman aan kaga soo tegay jeelka, iyo 47 oo soo baxday dafcadii dadka ugu horreeyay soo baxay 47 bay ahayn, waxaa ku xigay lix, haddana annagaa ku xigno lix kala sii aynu soo baxnay.
44 waxay ku xukuman yihiin dil, hadda way joogaan. Kow, maxaa sii dheer?
44-ta waa nimanka dilka ku xukuman oo la caburinayo oo meesha ku xiran oo alle lehe wax allaal wax u maqana ay lahayn oo Ilaahi subxaana qaadirku maqan yahay.
Waaya.
Dowladda Soomaaliyana waa la xiriirnay, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya oo hawshadan u gudbinay markaan imaaday Soomaaliya.
Okay.
Aniga waxaan imaaday maalin Khamiis ah.
Dowladda wax yar ii kaadi, dowladda waan usoo noqon doonaa. Waxaan doonayaa tirada guud inaan ogaado. 44 dil baa lagu xukumay, way xidhan yihiin. Yaa kaloo ku xidhanoo Soomaaliya meesha?
Waxaa ku xiran 47 kale.
Maxaa loo haystaa kuwaana?
Waxaa loo haystaa diro kore waxay soo geliyeen sidii qaadka, sharciga beenta oo gubtoo kale, muqaadaraadka, way isku dhex jiraan dadka, isku mid maaha.
Okay, ma la xukumay marka 47daas iyaga?
Way xukuman yihiin, ha, kuwa way xukuman yihiin.
Maxay ku xukumayeen?
Waxay ku xukuman yihiin 17 sano.
Maxaa farqa u dhexeeya markaa in nin drugs maandooriye soo geliya lagu xukumo 17, mid kalena dil lagu xukumo?
Waa nidaamyo iyaga u yaallo oo ay u adeegsanayaan dadka ay ku caburinayaan oon la ogeyn xaqiiqatan oon qof daba gashaan ayna lahayn.
Waayahay, dad kale oo ajaaniba oo Etoobiyaan iyo dad kale inuu ku xidhan yihiin meesha sidaas oo kale?
Waa ha, Etoobiyaan way ku xiran yihiin, Carabta Yemen baa kaga xiran. Intaa waa inta dilka hadda meel iskugu geeyey, waa inta dilka ku xukuman Afrikaanka ee Soomaalidan iyo nimanka la yidhaha Itoobiyaanka iyo Yementa, saddexdaas waa.
Waaya, markaad dhowr sano xidhnayd adoo dil lagu xukumay, goormaa lagu sheegay haddana in lagu sii deynayo wixii lagaa saamaxay? Yaa ku saamaxay?
Warqadda nin kasta warqadiisa dembigiisa lajnat alcafwa waxa la yidhaha loo diraa, oo yani dadka meesha cafiska oo ka qaado oo nimankan mamlakada iska maamulo ay soo maraysaa. Marka cafis kastoo yimaado wax buu kaa qaadaya, 3 bilood, 4 bilood, sanad, wax buu kaa qaadaya. Yani alakhiiran waxay ii sheegeen 2024-ka bishii labaad way ii yeereen, magacayga lagu dhawaaqa, waan baxay, waan soo basmeeyey, meel kombyuutarra ay geeyeen. Markaan kasoo basmeeyey waa soo noqday. 2024-ka bishii toddobaad, bishii toddobaad sax. Kadib safaaradda Soomaaliya oo u qaabilsaneed dhanka mandaqata Najraan waxaa u qaabilsan nin la yidhaha Maxamed Xaashe ayaa noo yimid. Hadduu noo yimid waraaqadeena noo dhamey, waxa wuxuu yidhi waa baxaysaan, waxa ku baxaysaan nidaam ee malakiyada ay ku dhawaaqday oo qof kasta uu ku baxaya 4 sano iyo 3 bilood, nidaam iyaga u degsan oo ah ruwac muddo iyaga ku dhawaaqeen.
Waayahay, Cabdilaahi, maxaa keenay iminka qayladhaantan xoogga leh ee dad Soomaaliyeed baa lagu dilayaa Sacuudi Carabiya, dhalinyaro 44 la tooganaya? Maadaama aad 6 sannadood, 5 sannadood xidhnaydeen, maxaad intii hore usoo qaylin weydeen oo bilahan u dambeeyey keenay in codkiina la maqlo?
Waxaa keenay abti dalka siyaasadiisa, inkastoo doorasho iyo waxyaabo iska u jiro iska jahwareersanaayeen dadkana, haddana dilka ku xukunaayo muxuu qof ay taag ay ka dhigtaan amase ay abbaaraan ay u sheegteen maynan lahayn. Waa dad maxbuusa, sida telefoonka oo kale leen wax liira laga hadlaa waa cariiri, intaasoo 100 ama 200 oo in hal telefoon ka dhexdaa dhici karto oona qofka awoodin. Haddana kaarka lagu hadlaayo qofku siinayo male, qof dhif ah inaad ka heshaa laga yaabaa oo labadii ku dhashay ama duruufta ku haysatay inaad wax kaga raadsatay ma ahane, ma awoodid inaad mar kastaba ama madaxweyne ama reer wasaare ama xildhibaan ama weriye aad kula hadasho. Sida ana caawa fursadda adiga aan kugu helay adigoo mahadsan, yani ma awood aniga.
Waayahay, Ilaa bishii labaad baad Muqdisho joogtay, waa lagu soo daayay, raggii waad soo aragtay. Qayladhaantii u horreysay laftaada xaggaad ka bilowday? Dowladda yaad la xidhiidhay?
Annagoo jeelka ku jirno 2024-ka bishii afaraad baa qayladhaanta bilownay. Horta yacni dilka markii Itoobiyaanka la dilay Soomaalida argagaxday baraarugtay, oo waxaan nidaam aan degsanay, maadaama odayaal aan lahayn, kala dambeyn aan lahayn, dad cuqaala ah oo yani aqoon leh oo asxaabudiin asxaabulmaadi ah, masaajidka aan iskugu tagnay meel masaajid lagu cibaadaysto. War waxaan dhalay nimayow, nimanka Itoobiyaanka waa la dilay, nimankan walaaladeen ee Soomaaliyeed xaalkooda waa kaa, maxaynu samaynaa? Go'aan waxaa isla qaadanay in allaale intii lacag hayso aan ka aruurino oon kaar aan ku iibsano oon dowladda Soomaaliya kula soo hadalno. Nin kastaba farba farta xigtaa lagu xiraa dhalinyarta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay soo kala jeedaan. Qof la dhihi karo maanta darookul meeshaas soo jeedaa ma lahan. Nin kastaba xildhibaankiisa ha raadiya la yidhi dowladda Soomaaliya sidaan ku waajahno.
Waaye.
Xildhibaano badan lala soo hadlay oo qayb Jubbaland ay tahay, qayb Puntland ay tahay, qayb Koonfur Galbeed ay tahay, qayb yani daroolka gobolka Banaadir ah. Waa loo sheegay, waa loo ogeysiiyey. Xitaa gabar oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jirtaa si weyn ugu hadashay oo xaqiiqatan dadka baraarujisay qaralaas, inkastoona magaceeda iyo muuqaalkeeda aan arkin, laakiin aan maqlay waaga aan xirnaa.
Waaye.
Arrintaa dowladda Soomaaliya iyadoo og kadib safaaradda dadka waxa horta ajaray waa ninka safiirka Soomaaliya u fadhiya boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu yiri shirkii lagu qabtay Jaamacat Alcarab 2025-kii maalmaha ka dhinnaa oo madaxweynaha Soomaaliya kaga qayb galay, kan hadda ra'iisul wasaaraha ka horreeyay isiga oo kaga qayb galay boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuu noo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya arrintan oo kala hadlayo boqorka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo arrintan waraaqadii dhan u gudbiyey ee dhalinyartan oo dilka ku xukuman oo yani haddana u sheegay saabuu annaga naga dhaadhicin. Laakiin xaqiiqatan waxa yani yaqiin aan sheegi karna maanta ma laha, sababtoo hadduu ka dhaadhiciyo ama u sheegay madaxweynaha wax buu ka qaba lahaa.
Waaye. Waayahay Cabdillahi, sidaan la soconno gabadha aad sheegtay ee xildhibaanada ah baarlamaanka ka hadashay iyadoo arrinteena ka hadlaysa, nin kale oo xildhibaana ayaa isaguna ka hadlay oo si fiican uga hadlay oo sheegay in ay u gudbiyeen oo uu og yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqoto, madaxweynuhu warkaasi waa gaadhay maadaama lagaga hadlay baarlamaanka dhexdiisii. Adiguna Muqdishoaad tagtay, xildhibaano kale aad u sheegtay, mudaharaad baa la sameeyey. Maxaa idiin qabsamay marka waxaasoo dhan laysku dardaro? Maxaa la idiin qabtay?
Ani maalin Khamiis ayaan tagay Soomaaliya 5 saac oo duhurnimo, Jimcihii, Sabdigii, Axadna wiilkan Maxamed Nuur Gacal, ilaah naxariistana ka waraabiyay, dileen. Kadib waxaan u dhaqaaqnay xagga waalidiintiisa, aan soo tacsiyeyna, waan soo noqonay. Dhalinyarteen anaga iga soo horreysay iyo kuwii la socon tashanay, hotel baan iskugu nimaanay. Innagu maxaan u qaban karnaa? Warqad cabasho aan dowladda Soomaaliya aanu gudbino. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya inkastoon raadinay aan weynay, haddana qeyba xogagaal ayaan helnay oo idaacada ah oo yani haddana la kulanay oo fideoyaal naga duubay. Xildhibaanka hadda aad sheegaysa hadle ee wiilka ilaa qaraa siiye, magaciisa ma aqaan, oo haddana kore madaxweynaha Soomaaliya cafis buu ka dalbay Sacuudi Carabiya oo dhahayo. Annaga markuu na arkay aan baraarujinay oo Daljirka Dahsoon iskugu tagnay oon yani qeybaha kala duwan aan la hadalnay, kadib buu hadlay oo madaxweynaha Soomaaliya warqadaa diray.
Waay.
Marka Ilaahay amarkiisa wax kasta horta waa iska qoraa. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo wiilka Soomaaliyeed. Qodobyada ay ku dileenna carabi ahaan waa soo dejiyey, waan kuu soo diray, waa aqri kartaa haddaa carabiga taqaanid, inkastoo Soomaalida ay taqaan inta ugu badan. Marka waxay dhaheen qofkan dad buu lahay, ninkan dadna muuna gelin, xaqiiqatan waa waadax oo lawada ogyahay. Wuxuu wadina waa kontrabaan, yani inkastoo oo Ilaahay subxaana qaadir ka soka ana maanta markhaati aan ka ahay in wax laga weydiiyo.
Waayahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaa jirta oo igu maqaala ah in xildhibaanada laftooda arrintan ay saameyn ku leedahay oo ciyaal ay waxu yihiin, abti miduu yahay, miduu adeeru yahay, mid ay qaraabo yihiin, uu ka mid yahay dadkaasi toogashada lagu xukumay. Tusaale haddaynu soo qaadano guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, waxaa ku jira wiil uu isaguna qaraabo leeyahay, meeshuu doonaba ha kala noqday. Arrimaha markaad kala sheekaystaan xildhibaanada laftoodu dareenkoodu siduu ahaa?
Waa sax, Aadan Madoobe waxaa kaga jiro wiil, waa sax, wiilkaas daroka dil buu ku xukumaya, qayb kalena ku jiraan, afar bay ahayn, laakiin laba dil ku xukuman, labada kale way xukunkooda way soo dhaheen, midna waa soo baxay, midna waa ku dambeeya. Xitaa hooyadiisa oo la hadlay wiilka dilka ku xukuman, Cali baa la yiraa, hooyadiisa yani ka codsaday inay u tagto guddoomiyaha, gurigiisa ay ugu tagtay, warqad cabashaa loo gudbiyey, inkastoo iyadoo fursad aynan ku helin, waa la ogeysiiyey.
Haddana tan xildhibaanada kaaga hadlay, xildhibaano badanaa lala hadlay oo golaha sare iyo golaha hoose ah oon hadda magacyadooda aan kusoo koobi karin.
Waaya.
Hadday noqoto xildhibaanada lala hadlay ugu badan waxa waa koonfur baashiisa Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaano badan lagala hadlay oo xildhibaan Xirsi, xildhibaan la yiraahdo xitaa oo Jubbaland kamid ah, si weynaa loola hadlay. Xildhibaano kale oo gobolka Banaadirna waa lala hadlay. Wiilal waxay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed, wiil xitaa oo adeer iyo wuxuu ugu aadan yahay ma aqaanay aa ku jiro oo Cabdiqaadir la yiraahdo Absuga oo la hadlay. Way ogyihiin xildhibaanada, maanta kama qarsan xaqiiqatan.
Waaya. Waxaa kaloo iyadana igu maqaalo ah oo aan maqlay in xildhibaanada qaarkood markii aad la xidhiidheen adiga iyo dad kale oo ay ehel yihiin dadka xidhan in ay ku yidhaahdeen idinku waxaa ka hadlaysaan 44 qof oo dil lagu xukumay, annaga Muqdisho hal mar baa la qarxiyaa 60 dhallinyaro ah oo aanan ah u odhan ama aanan wax u noqon. Kuwo sidaa idinla hadlay oo hadal taagtaagan oo aanay dan ka lahayn dadkaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada dilka lagu xukumay idiin muujiyey ma jiraan, Cabdilaahi?
Maya, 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 taas bil Ramadaan baa lagu jira, beenta waa shay xaaraan, nama dhihin. Xildhibaanada lala hadlay waa xildhibaano badan oo xaqiiqatan wax na dhahay ma lahan, oo daroo kura qarax bay ku dhinteen iyo waxa na dhahay ma lahan, laakiin waan ka hadlaynaa dheen, waan ka hadlaynaa. Naftirkeeda culeys sii noqotay oo dalkana marxaladda xilligaa wuxuu ku jiray siyaasad jahwareer oo waagii Itoobiya iyo Soomaaliya is haysteen bay ahayd, inkastoo culeyska oo xagga kaga yimid, haddana saa ay tahay ma ogin, ma dhihi karno waa la ogeysiiyo, lenlen baa laga wacay oo qarash baa lagu khasaariyey, waa la ogeysiiyo. Haddii yani baarlamaanka Soomaaliya naftirkeeda waa laga dhex hadlay, xildhibaan Nadiif nin la yidhaha ka hadlay oo 24 sac lala soo xiriirin jiray. Xildhibaanada way badan yihiin.
Waaya, aad baa mahadsantahay. 24, 44 aan idhahda, 44 wiil baa iminka dab ka saaran oo ay xukuumadda Sacuudi Carabiya doonaysaa inay daqiiqaday doontaba ha noqoto, xilligay rabto ha noqote, in la toogto. Fariintaada ugu muhiimsan ee aad igula soo xidhiidhay, Cabdilaahu, iyaad doonaysaa inaad u gudbisid oo aad gaadhsiisid, maxaad se odhan lahayd?
Wallahi horta maanta Ilaahi subxaana qaadirka ka soko waxaa dalka ugu sarreeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golahiisa wasiirada, ha noqdo wasiirka cadaaladda kow, waa ninka ugu horeeyo oo shaqadaa isaga xaq u leh ama shaqadiisa ay tahay, baarlamaanka Soomaaliya, culimaawadiinka Soomaaliyeed, caqalinta Soomaaliyeed, cid allaala ciday qusayso arrintan, wiilal walaaladiina oo Soomaaliyeed aad u dhaarateen oo kuraasta aad ugu fadhidaan oo allele kuwii la difaaci lahaa ugu mudan, oo xaqiiqatan haddii maanta qofka 44 cid yeelaysa ma leh laga dilo, waana run oo waa la dilayaa. Waqti allaal waqti la dilaya lama ogo, waqti allaal waqti loo baxay lama ogo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo in arrintan wax laga qabto, wiiladan ee walaaladeena ee Soomaaliyeed in laga gurmado oo laga gaaro meeshaas. Hadal bay u baahan tahay maanta, gacanka hadal uma baahna, hadal bas u baahan tahay. Hadalkaana waa lagu tixgelinayaa oo xaqiiqo wax loo adeegsado meesha maba yaaliinba ama laisku qabsado. Laakiin dowladdana Soomaaliya waxaan ka codsanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan si toose oo sida maadaama warqadda cafiska uu xildhibaanka golaha baarlamaanka ka sheegay oo qoray oo gudbiyey, haddana inuu haddana culays sii saaro. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu arrintan dhex galo, maadaama shaqadiisa ay tahay isaa maanta darookura madaxweyne ka soko isaa mas-uul ka ah. Culimaawadiinka Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, sheekyadana waaweyn, caqligana Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga codsanaya in walaaladana Soomaaliyeed loo gargaaro ama loo gurmudo ama maanta wax loo qabto. Xaqiiqatan cid lagu halaynayo malaa, dalka xaaladiisa waa loola socdaa. Soomaali meel badan ay ku dhibaataysan tahay, anigoona kala qaadin. Dhalinyartaas waa dhalinyar shanta Soomaaliyeed ah, aqoon leh, cilmi leh. Dalkana waxay ugu tageen waxay tahay duruufo jira awgeeda, mayna ugu tegin xagjiriin, mayna ugu tegin dembiyaal kale ay galeen, laakiin duruufihii ayaa haasaawaha la galay meesha la qaaday. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo in allaale intii codkayga dhegeysto waxaan ku codsanayaa in walaaladeena Soomaaliyeed meesha laga gaaro, wax loo qabto. In allaale intii codkayga caw dhegeysto, waa bil Rabadaan ah, in allaale intii maqlays waxaan ka codsanayaa in dhalinyaradaas loo gurmo. Wallahi xaqiiqatan qof lagu halay male oo aad maciishadooda hadday noqoto, cunadoodii hadday noqoto, hadalkoodii, yani naxdin ay sii dheer tahay. Qofkana yani ma fiicna maanta qof Soomaali in la dhahato waxaas baa lagu dilaa. Qofka hadduu wax dilay haa, yani anaga qaanuun waa kama jaawasi karna ama kuma duuli karna, laakiin qofaan wax dilin haddii in yar lala bax laga dilo, mid ma aha, laba ma 44 qofood. Soomaalidana haddana kure waxa dembi ayna ku ogeyn oo madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu arrintan wax ka qabto.
Waad mahadsantahay, Cabdilaahu. Iminka carruurtaadii reerkaaga baad la joogtaa, soo maaha?
Alxamdulilah, ani walaaladay, waalidiintayda, asxaabteydan u imaaday. Maalintaan imaaday ilaa haddana waxaan taaganahay inaan wax u qabto walaaladay. Maalintan waa istaagay, miidiyaal badanaan ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya waa isku dayay intaasoo jeer inaan la kulmo, dad kasta yani sare waa isku dayay inaan la kulmo, laakiin fursad aan kula kulmo maana helin. Wax allaala waxaan kula kulmi lahaa daroka haddaan awoodo, waan yani u awoodo walaaladay inaan meesha kaga soo furdaansado, waan yani waa tegi lahaa, laakiin maana awoodin. Dalka xaaladiisuna waa la socotaa.
Waaya Cabdilaahi, hunguri kale ma kaa hayaa inaad mar kale Sacuudi Carabiya ku noqotid ood shaqo raadsatid ama aad tahriib kala geshid adoo dhibkaa soo arko dil lagugu xukumo Ilaahay kaa soo fakiyey? Maxaad isleedahay, maxaa ku jira niyaddaada?
May wallahi, xaqiiqatan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa dalka joogo inuu dalkiisa aamino, uu dalkiisa ka shaqaysto, oo naftaada iyo maalkaaga iyo dhiiggaaga iyo dameerkaada iyo waqtigaada aad ku khasaariso dalkaaga oo meel kale aad la aadan, sababtoo xanuunka meesha ka taagan walow xitaa aanu ku dhihi karin 44tan bas waa kuma dhihi kara. Soomaali badan aan ku dhibaataysa xaqiiqatan. Yani Sacuudi Carabi haddii laga hadlo, meelo kale aniga yani aqoon uma lihi, maanta ma tegin horta koodha.
Waaya, waa hagaag, waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Yuusuf. Ramadaan mubaarak.
Adigaa mudan walaal macan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kala daawadayaal intaynu duba kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xaraaro dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.